Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar ku bixiyey xarigga Mahad Salaada. Sababaha keenay amarkaasi iyo waxyaabaha uu ka yidhi Mahad Salaad ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal, iyadoo haatan dhaqdhaaqyo isdiidan ay ka soconayaan magaalada Muqdisho oo u dhexeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kalood kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage oo diiday inuu la kulmo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Kala shaki buuxo halkaasi ka jira iyo xogo sir oo arrinkaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage uu weli ka goos adeegayo inuu wada shaqeyn xooggan la sameeyo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaa kalood kaga bogan doontaan saaxiibayaal Al-Shabaab oo mar kale baabuur ay saarnaayeen dad rayid ah ku gubay gobolka Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka soconaya, iyadoo sii kordhayo dagaalada u dhexeeya dadka shacabka ee Al-Shabaab ee ku dhex maraya gobolka Hiiraan. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horeyn idin xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tihiin, inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan in ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waa saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad oo Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo uu kasoo horjeestay dadaalo lagu doonayay in xilka looga qaado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diyaarinayay warqadda xilka qaadista Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ka hor yimid arrinkaasi ayaana bilaabay ciidan aruursi, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay inuu dagaal ku baaqay Mahad Salaad. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu kasoo horjeestay arrimaha diidan sharciga ee uu ku dhaqmayo Mahad Salaad, waxa uuna amray dhammaan ciidamada inay ka hortagaan arrinkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka Gorgor, taliyaha ciidanka Harmacad iyo sidoo kale booliiska gobolka Banaadir ayaa gacan weyn ka siinaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidii lagu soo xiri lahaa Mahad Salaada, iyadoo la tilmaamay in arrinkaasi looga gol leeyahay in amni dare buuxda aysan ka dhalan xilka qaadista Mahad Salaad, sidoo kalena buuq uusan gelin amniga caasimadda Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad ayaa diyaarsaday ciidan xoog leh, isagoo u diyaar garoobay dagaal haddii ay dhacdo in la ansixiyo warqadda xilka looga qaadayo oo haatan ay diyaarinayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warqadan ayaa la tilmaamay in sidoo kale lagu shaacin doono beddelka Mahad Salaad. Arrimaha ay dib ugu dhacday xilka qaadista Mahad Salaad ayaana waxaa qayb ka ahaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli uu raadinayo qofkii bedeli lahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna doonayaa in mar kale dowladda aysan ku degdegin qof aan aqoon u lahayn arrimaha sirdoonka, sida haatan dhacday oo loo magacaabay Mahad Salaad oo xoogo badan aanan ka haysin dhanka sirdoonka, taasi oo sababtay inuu hoos u dhacay shaqadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo haatan ka liidata xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaana xilligaasi gaarsiiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed heerkii ugu sarreeyey, iyadoo ay keentay in hay-adda ay ka saramarto qaar badan oo Afrika ah oo markii hore ka horreeyey dhanka sirdoonka markii la eego Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda haatan waxaa dib ugu soo noqday xubnihii shisheeye ee faragelinta ku hayay oo Fahad Yaasiin hore uga saaray gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaana bilowday shaqooyinkii ay ka qaban jireen gudaha magaalada Muqdisho sirdoonada dalalka caalamka, kuwaasi oo si sharci darro ah ku heli jiray xogaha qaranka, iyagoo u gudbin jiray dalalka ay u shaqeeyaan. Dunida markii la eego in sirdoonna ay kusoo farageliyaan, sidoo kalena ay lugta la soo galaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa mid iyo ceeb fadeexad weyn ku noqonaysa dalkaasi, waxayna muujinaysaa tabardaradiisa iyo halka ay joogto aqoontiisa sirdoon. Khubarada ku xeel dheer dhanka amniga ayaa horey uga digay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, waxayna tilmaameen in haddii xilkaasi laga qaadi waayo ay dhici doonto amni darro xooggan oo hay-adda ay ka gaabisay, sidoo kalena ay sii siyaadi doonto ceebaha iyo sumcad darrada Soomaaliya uga imaanaysa dhanka hay-adda. Labada qodob ee ugu weyn ee haatan lagu dhaliilayo Mahad Maxamed Salaad waxa ay tahay in hay-adda nabad sugidda ay ka gaabisay xogihii ay ka heli jirtay dhanka cadowga, taasi oo sahli jirtay in laga hortago weerarada Al-Shabaab ee la damacsanaan jireen inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena gebi ahaan waxaa la tilmaamay.
In sirdoonada caalamka ay soo farageliyeen Soomaaliya, taasi oo noqonaysa qodob kale oo muhiim ah oo laga doonaya hay-adda nabad sugidda inay ka hortagto, sidoo kalena sirdoonno ajaaniib ah aysan soo faragelin shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xogo hore ayaa waxay tilmaamayeen in hay-adda nabad sugidda laga shaqaaleysiiyey xubno ka tirsan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo loo soo marayay inay tababaro siinayaan sirdoonka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka caawinayaan dhanka qalabka. Arrinkaasina waxaa la tilmaamay in Mahad Salaad uu kala soo seexday dowladda isku taga Imaaraadka Carabta markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisii ugu horreeyey ku tagay dalkaasi. Imaaraadka waxay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee dib ugu soo laaban lahaayeen Soomaaliya oo hore ay uga hayeen dhibaato fara badan, iyagoo faragelinaya siyaasadda arrimaha gudaha, taasi oo dhibaato ku ahayd guud ahaan horusocodka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa haatan laga dheehan karaa durba maamul goboleedyada oo kasoo horjeestay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lacaga ay ka helayaan dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu gebi ahaan cunaqabateyn saaray maamul goboleedyada, iyaga oo dalalka shisheeye u raadsan jiray dawarsi, taasina ay ceeb ku ahayd dowladnimada Soomaaliya. Dhibaatada ugu weynna waxay ahayd inay soo xambaari jireen fariimo looga soo dhiibay dalalkaasi oo liddi ku ahaa dowladda dhexe, waxaana mar walba huri jiray khilaaf xoogan oo ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wixii xooga kusoo kordha, saaxiibayaal, qodobkaasi waxaad kaga bogan doontaan muuqaaladeena soo aadan. Mar kalena qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guutooda waa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu diiday inuu kulan la qaato wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Mukhtaar Robow ayaa hore uga mid ahaa Al-Shabaab, isagoo uu ahaa ku-xigeenka hoggaanka kooxdaasi. Mukhtaar Robow ay isku dhaceen hoggaankii sare ee Al-Shabaab ayaa waxa ay kaliftay inuu gooni uga istaago kooxdaasi muddo 5 sana, iyadoo ugu dambeyn uu heshiis la galay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa ay doodgeliyeen mowqifka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xilligaasi la tilmaamay inuusan weli ka tanaasulin. Mukhtaar oo xabsi guri ku ahaa muddo ku dhow 3 sano magaalada Muqdisho ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu usoo magacaabay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrinkaasina waxa uu noqday midkii ugu hadalhaynta badnaa siyaasadda tan iyo markii uu xogga ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaanada kala duwan ee ciidanka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli la dhaacsaneen hanaanka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaana qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guutooda waa Yuusuf Raage, oo isagu ilaa haatan wax wada shaqeyn aysan dhex marin Mukhtaar Robow, waxa uuna gebi ahaan iska diiday in uu kulan la qaato. Arrinkan ayaa falanqeeyaasha waxay ku micneeyeen sareeye guutooda waa Yuusuf Raage in weli uu ka shakisan yahay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow. Dhanka kalena waxaa la tilmaamay inuu jiro khilaaf hoose oo dhanka siyaasadda ah oo ka dhexeeya xubnaha taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa kasoo horjeeda, iyadoo Mukhtaar Robow uu qeyb ka noqon lahaa xalinta khilaafaad la sheegay inuu soo kala dhex galay xafiiska madaxweynaha iyo kan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa jira qorshayaal siyaasadeed oo uu karkarinaya Mukhtaar Robow oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, midaasi oo sare u qaadaysa amni darrada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la tilmaamay inuu gebi ahaan kasoo horjeestay arrinkaasi. Waxyaaba ay isku hayaan Mukhtaar Robowna ay qayb ka tahay in laga baaqsado in laga shaqeeyo amni darrada magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah maamulkaasi Koonfur Galbeed, maadaama xubno siyaasiyiin ah oo damacsan inay buuq iyo qalalaaso geliyaan halkaasi uu ka qayb yahay Mukhtaar Robow. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybihii dambe ayaan kusii siqaynaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, wasiirka amniga oo weheliye agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa soo jeedin ku saabsan howlaha shaqo ee hay-adda u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Sheekh Cali Doodishe, iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayaa soo jeedin ku saabsan howlaha shaqo ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre usoo bandhigay howlaha hortabinta u leh hay-adda sanadka aan ku jirno iyo qorshayaasha fog ee la doonaya in la fuliyo sanadaha soo socdo. Dhanka kale, agaasimaha guud ayaa sidoo kale usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxqabadka sanadkii tegay iyo horumarada la taaban karo ay ku tallaabsatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha xarunta dhexe, hufnaanta iyo dardargelinta adeegyada hay-adda ay bixiso, gudaha dalka iyo dibadda intaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in ay dardargeliso xukuumaddiisa howlaha horyaala, taasi oo ka saacidaysa in ra-iisul wasaaraha uu ammaan fara badan helo, dhanka kalena ay kabta hankiisa siyaasadeed oo isagu ka fog ra-iisul wasaare. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararkeed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bog Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan in ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.